Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 848 can Sacd bni Waqaasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: dacwatu dinnuuni id dacaa wahuwa fii batni alxuuti laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, fainahu lam yadcu biha rajulu muslimu fii shayin qatu ilaa istajaaba allahu lahu. Rawaahu Axmed waltirmidi walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 2dii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 19kii bishii labaad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray qaybtii ku saabsanayd maaragtay aadaabu siyaam, soonka iyo aadaabtiisa. Suxuur baanu soo qaadanay iyo fawaa'ideeda. Sidoo kale waxaan qaadanay adducaau fi athnaa'i siyaam, duca la ducaysto soonka dhexdiisa. Maanta waxaanu gebagabaynaynaa cashirkan baan ku joojinaynaa darsigeenna. Sida caadadii dhaqanka noo ahaan jirtay Ramadaanka waanu joojin jiray oo qofku qur'aan akhriska iyo cibaadada, inkastoo asaga naftirkiisa uu cibaado yahay, haddana inuu qofku maaragtay qur'aan akhriskiisa uu badiyo iyo maaragtay khayrkiisa kale uu ku dadaalo ayaa insha Allahu dhaqan noo ahaan jirtay. Marka maanta khamiisaan soo afjaraynaa, aan darsigii joojinaynaa. Waxaan jeclaystay marka inaan ducadii aan ku soo gebagabayn hal duco aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa jirtaa culimmadu dhahaan ducooyin la aqbalo haddii shuruudihii laga helo, ama dhinaca kale dhahaan mataa tustajaabu dacwa, dacwadu goormaa la aqbalaa, ama ducooyinka uu maaragtay Ilaahay aqbalayo si deg dega, ama dadka ducooyinka laga aqbalo, intuba waa la yihahdaa. Xadiidkeenna waa xadiid saxiixa, waxaa soo saaray alimaam Axmed musnadkiisa, alimaam Tirmidi kitaabkiisa sunanka, iyo Nasaa'i Sunan Alkubra, min xadiidi Sacd bin Waqaas radi allahu tacaala canhu wa ardaah. Ducadan waa duco aada u qiimo badan. Qofka kurbada ay haysaa la yidhi ha ku ducaysto, caamna waa loogu ducaysan karaa labaduba, ayadoo caamuu noo sheegayaa, ayadoo khaasana waan arki doonaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dacwatu dhinnuun, xuudka iyo malayga ninkii u saaxiibkaa, nabiga u saaxiibkaa dacwadiisii, id wakti dacaa uu baryey, alla uu baryey, wahuwa isaguna fii batni alxuuti, malayga calooshiisa uu ku jira, muxuu yidhi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha, laa ilaaha, xaq alla lagu caabudo mawjuud mid jooga ma ahaanin ama ma jiro, ilaa anta adiga mooyaan, subxaanaka allow nasahnaantaada, inii anugu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiin, kuwa dulmiyeen naftooda ayaan maaragtay ka mid noqday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fa innahu lam yadcu, kuma ducaysto, bihaa ducadan, rajulun nin muslimun oo muslima, fii shayin shay Ilaahay oguma baryo shay iyo wuxuu u baahnaa maaragtay Ilaahay oguma baryo. Nin baa la sheegay, gabadhuna dumarkuna waa lamid. Fii shayin qadu weligii ilaa istajaaba allaahu lahu, Ilaahay baa maaragtay ajiibaya ducadiisaas. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan ducadan waa dikri weeye, nabigana markaa ducuu ku magacaabay. Wuxuu xadiidkan iyo ducadan tusinaysaa ducooyinka uu nabigu yidhi mustajaabu dacwadeeda weeyaan, oo deg deg baa loo aqbalayaa qofka haddii shuruudihii laga helo. Oo maxay tahay dacwatu dhinnuun? Nuun waxaa la yihahdaa oo loo jeedaa maanta waa kii ayaddii ahayd: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waa kii aayadda ahayd Suurat Alambiyaa. Dhannuun marka waxaa weeyaan waa nabigii saaxiibka la ahaa malayga uu liqay wey, oo Yunis calayhi salaam la dhihi jiray wey, Nabiyullaahi Yunis. Marka nabigu wuxuu yidhi dacwatu dhinnuun, nabiga malayga uu saaxiibkaa ducadiisa iyo alla berigiisa, id waqti dacaa uu beriyey alle, wahuwa isaguna fii batni alxuut uu ku sugan yahay, muxuu yidhi dacwadiisa? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka, laa ilaaha bixaqin, Xaq maarata alla lagu caabudo, maarata cibaado mutay ma jirta ilaa anta adiga mooyaane. Subxaanaka, Allow nasahnaantaada, can jamiici nuqsaan baad ka nasahan tahay. Ina anugu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiin, kuwa naftooda dulmiyey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fa inahu lam yadcu biha, kuma ducaysta, rajulun muslimun, qof muslima, nin muslima, gabadhuna waa lamid weeyaan, fii shayin, shay Ilaahay kuma baryo, qadu weligii, ilaa istajaaba allaahu lahu. Ikhwat alislaam waliimaan, dhowr arrimood baanu dul istaagaynaa. Qodobka koobaad, ducadan inay tahay ducooyinka uu nabigu uu yidhi ha lagu ducaysto, mustajaabana ay tahay oo qofka la aqbalayo shuruudihii haddii laga helay. Maha macnaheed inaad liska kaa aqbali, waa inay shuruudii ducada lagaa helaa, mawaanicda ducada hor istaagaysay in lagu aqbalana hor istaagaysan waa in lagaa waayo, oo xaaraamaad cuntay iyo xaaraamaad xidhatay iyo waxaasoo dhan waa inaad ka nasahan tahay. Marka ducadan waa duco maqbuulo ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxay culimmadu hadal ka keeneen arrintan dikri weeyaane, duca kama muuqata meesha. Oo maxay tahay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin waa dikri weeyaan, bimacnaa tawxiid, Ilaahay waxdaaniyadiisa laga hadlaayo. Labo, tanziih, Ilaahay nasahnaantiisa iyo nuqsaan oo dhan inuu ka nasahan yahay, naqsi oo dhan baa laga hadlayaa. Iyo iqraar inuu qofku dembiilayo, dembiga iyo gaabiska uu maarata gaabinhayo uu qiranhayo. Haddana maca daalika nabigu duca ayuu yidhi. Halkaa culammadu waxay dhaheen dikrigu waa dikri caama iyo mid khaasaa jira. Dikriga caamka ducadu way soo hoosgelaysaa, dikriga caamka ah ducaduna way soo hoosgeli. Isagoo dikri ah yuu isla markaana duco noqon karaa. Sidoo kale ducadu labay u kala baxdaa: ducaau lmas'ala iyo ducaau lcibaada. Duco mas'ale ah oo Ilaahay wax weydiisanaysa ood leedahay Ilaahu awlaad isi, Ilaahu caafimaad isi, waa ducaau lmas'ala liyada, waa duco su'aal ah oo Ilaahay waxaad ka baryaysa. Ducana waa ducaau lcibaado wey. Salaadaad tukanaysi, soonkaad soomaysi, qur-aankaad akhrisanaysi, maxaa weeyaan waa duco wey, waana cibaado wey. Ducaa lcibaada waa cibaadaad gudanaysaa oo badani ah ama qawli ah. Wa fii nafsi lwaqtina waxay noqon kartaa ducaau lmasalay noqon kartaayo, akhrintan aad akhrinaysi iyo salaadan aad tukanaysi, Ilaahu iga aqbal baad leedahay, Ilahay baad ugu dhowaanaysa. Marka waa ducaau lcibaada iyo ducaau lmasala, labadaasi kala yihin. Ducaau lcibaada marka tashmalu dikra waducaa, dikrigay shamlinaysa, dikrigay hoosgelaysa. Marka dikrina way noqonaysaa shaygu, ducana way noqonaysaa. Qolo kale waxay dhaheen maya, waxaa weeyaan waa dikriye, markaad alla baryeysi baad ku bilaabanaysaa iyada, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin intaad tiraahdi baad wixii Ilaahay aad weydiisanaysa baad weydiisanaysaa bay dhaheen. Iyadu sideeda duca mo, laakiin xadiidka arrinkaa radinayo toos buu nabigu wuxuu u yidhi dacwatu dhinnuun, nabiga malayga uu saaxiibka alla berigiisi iyo dacwadiisi ducadiisi, id dacaa wahuwa fii batni alxuut, wuu barye buu leeyahay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Qur-aankana waa lagu sheegayo, Alla waa kan uu leeyahy wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Idan saasay ku jamciyeen culimmadu, ducadu waa ducaau lmasala iyo ducaau lcibaada u kala baxdaa. Dikriguna waa dikri caam oo duca iyo waxoo dhan iyo soo hoosgeli iyo dikri iyo mid khaas oo adkaar keliya, labaduba way jirtaa. Xadiidkan waxaa kale duruqdiisa dariiqo kamida ayaa wuxuu ku soo arooray, nabigu uu ku sheegay qofka saaxibulkurbada, culays qofku saaran yahay, inuu ducadan ku ducaysto. Xadiidkana waxaa weeyaan waa xadiis saxiixa wey, Sheekh Albani silsila saxiixu ku saxiixinaya, min xadiis Sacd bin Waqaas. Marka nabigu wuxuu yihi: alaa akhbirukum bishayin ida nazala birajulin minkum karbun aw balaa'un min balaayaat dunya dacaa bihi, uu ku ducaysto, yufaraju canhu, laga faydayo culayskaas. Faqiila lahu balaa, faqaala wuxuu yihi: ducaau dhinnuun alxadiid laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fainahu lam yadcu biha rajulu muslimu fi shayin qatu ila istajaaba allahu lahu. Yani xadiidkan wuxuu nabigu ku sheegay: alaa ukhbirukum bishayin, war shay ma idin sheegaa buuri, idaa nazala, hadduu ku soo dego, birajulin oo minkum idinka idinka mida, karbun.
Nin idinkaynan ka mid a kurba ay ku timaado, kurbadu noocu doonu noqon kara, waa culays, aw balaaun, musiibo oo min balaaya dunyaa, adduunyada masaa'ibkeeda, oo xanuun baa ka mida, faqri baa ka mida, wax kastaa ka mida, dacaa bihi, uu ku ducaysto oo yufaraj canhu, laga faydahayo. Hadduu ku ducaysto maarata balaayada iyo culayska laga qaadi. Saxaabadii noo sheeg bay dha. Markaas nabig wuxuu yihi ducaa Dinnuun wey, waa Yunis ducadiisa weeyaan, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xadiidkana wuxuu nabigu caddaynhayaa inay marka ducaa maaragtay tafriij lkurab inay tahay, ducooyinka kurbooyinka lagu faydo, inay si khaasaana loogu ducaysto. Waa duca aad iyo aad u qiimo badan wey. Khulaasadii nuxurkii su-aasha masalada saddexaad, ikhwatii fillaahi, Ramadaan baanu ku jiro maanta laba ah. Ducadana Ramadaanka aadaabtiisa waxaa ka mid ah kathratu ducaa fii Ramadaan, Ramadaanka in ducada la badiyo, khaasatan markii qofka afurhayana inuu ducaysto. Ducadan aan joogtayna, markaa ducadan hala joogteeyo oo aan ku dadaala ducadan. Masalada shanaad waxaa weeye, qof maanta koonkan ku nool oon kurba haysanin ma jirto. Ama xagga caafimaad baa culays ka saaran yahay, ama xagga maadada iyo adduunyada culays ka saaran yahay oo faqri baa haya, ama xagga awlaadda culays ka saaran yahay oo maaragtay awlaad la-aan weeye, ama awlaaddii baa si ka noqotayba. Dhinac kastaba ha, qof aana culays saarayn ma jirto. Mar hadday sidaa tahay, ducadan laazim, ducadan ha laazim, maarata hala laazim. Waa kan nabigu leeyahay maaragtay, alaa ukhbirukum bishayin ida nazala birajulin minkum karbun aw balaa'un min balaaya addunya dacaa bihi yufaraju canhu. Waka waa caam. Miidin sheegaa shay hadduu axadkiin kurba ay ku timaado ama masaa'ib min masaa'ib dunya ay ku timaado uu ku ducaysto laga faydahayo? Ducaa Dinnuun buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka si Ilaahay kurbada nooga faydo, ducadan hala laazimo oo hala barto. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Halkaa waxaan maanta kusoo gebagabaynay oo bisha Ramadaan ay laba tahay, darsigeenni joogtada ahaa, xadiid alyowmiga ahaa baanu kusoo gebagabaynay. Waa intaas iyo Ramadaanka dhammaadkiisa, bacda Ramadaan hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo ayaanu dib u bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Intaa ka horeysana qof kastoo wixii cibaadood kari karta, Qur'aan akhris, sadaqo iyo wixii khayra ku dadaal. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana soo nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 848 can Sacd bn Abi Waqaasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dacwatu Dinnuuni id dacaa wahuwa fii batni alxuuti laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fainahu lam yadcu biha rajulu muslimu fi shayin qatu ila istajaaba allahu lahu. Rawaahu Axmed watirmidi walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.